Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka SBC oo idinkaga imaanaya stuudiyaha labaad uu TV ku leeyahay magaalada tan Muqdisho. Warka waxaa idinla socodsiin doona anigoo sacaritaadka. Qodobada aad ku daawan doontaan haddii rabbi idmo waxaa ka mid ah: Dowladda Soomaaliya oo ka hadashay dagaal sababay dhimasho iyo dhaawac oo ka dhacay magaalada Kismaayo. Baarlamaanka Soomaaliya oo meel mariyay hindisa sharciyeedka xeerka doorashooyinka dalka. Wasiirka caafimaadka Puntland oo hortagay baarlamaanka Puntland. Xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya oo baaq nabadeed ka soo saaray dagaalo ka socda deegaano ka tirsan Hirshabeelle. Qodobadaas iyo qodobo kale ayd warkeena ku daawan doontaan haddii rabbi idmo, u diyaar garooba isagoo faahfaahsan.
Calaamadaha ugu horreeya ee lagu garto duumada waa xumad daran, gariir, dhidid, madax xanuun, isgoysyada qofka oo daciifa, matag ama teed la'aan iyo shuban. Calaamadahan sida ugu dhaqsiyaha badan bay uga sii daraan, waana in waano caafimaad iyo baaritaan uu qofku sida ugu dhaqsiyaha badan ugu tagaa xarunta caafimaad ee ugu dhow. Duumadu waa cudur dilaa ah, haddii aan la daaweynna waxay dili kartaa carruurta ka yar 5ta sano ama waxa ay ku sababi kartaa dhibaatooyin sida korriinkooda oo daahaa, gariir ama maskaxda oo ay dhaawacdo. Hooyooyinka uurka lehna aad bay ugu nugul yihiin inay ku dhacdo duumadu. Siyaabaha looga hortegi karo waxaa ka mid ah in qof kastaa uu adeegsado marakaneeco. Waxaa muhiimad ah inuu qofku ogaado calaamadaha ugu horreeya ee cudurka duumada sida xumadda, gariirka, dhididka, madax xanuunka, isgoysyada oo daciifa iyo weliba ama tadla'aanta iyo shubanka. Waxaa khatar ku jira hooyada uurka leh iyo ilmaheeda. Duumadu way dili kartaa ama waxay ku sababi kartaa khataro badan sida dhiig la'aan, ilma dinan, ilmaha oo miisaan yar ku dhasha ama ilmaha oo dhasha xilligiisa oo aan dhammaan. Hadduusan qofku tegin xarunta ugu dhow ee caafimaad, calaamadaha duumadu waa ay ka sii darayaan. Fariintan waxaa idiin soo gudbinaysaa Wasaaradda Caafimaadka ee Puntland.
Nuna Baby Shampoo, Baby Lotion iyo Baby Oil waa farxadda iyo caafimaad qabka maqaarka iyo timaha carruurta. Nuna Baby waxaa dalka ku keentay Daa'uus Company oo aad horey uga barateen xafaayadda Nuna iyo caanaha Nuna Lag.
Daa'us Company oo aad horey uga barateen alaabo tayo sare leh ayaa dalka idiin keentay Evian, taasoo tayadeedu aada u sarreyso. Evian waxay ka kooban tahay saddex set oo kala nuuc ah: Aloe vera set oo ah set iskugu jira shampoo, conditioner iyo lotion. Sidoo kale Magnolia oo ka kooban shampoo, conditioner iyo lotion, iyo Citrus Lemon oo iyaduna leh shampoo, conditioner iyo lotion. Evian waxaa isticmaali kara dhammaan rag iyo dumar.
Caanaha Selectamil waa caano tayo iyo qiimo jaban kulansaday. Waxay uga duwan yihiin caanooyinka kale waa xagga tayada. Waxay soo mareen quality control. Hooyo, caruurtaada sii caanaha Selectamil si ay u helaan koritaan dhammaystiran.
Wixii faahfaahina nagala soo xiriir lambarkeena gaaban ee 3355 iyo lambarada shaashada ku qoran.
Miyay caawinaysaa?
Run ahaantii, ilmaha farxadda waxay ku helaan marka ay waalidiintooda caawinayaan. Caanaha Sacuudiya waxaa ku jiro cunuga wax jirkiisa siinaya borotiin iyo isku dheelitir si maalintiisa ay u qurux badnaato. Dhoola cadaynta ilmaheena waxaa sabab u ah caanaha Sacuudiya.
Haddaba caanaha Sacuudiya waxaad ka helaysaa dhammaan suuqyada deegaanada Puntland ama wac lambaradan shaashadda kaaga muuqda.
Haatanna warkii oo fidsan. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ka hadashay dagaal sababay dhimasho ee dhaawac oo ka dhacay magaalada Kismaayo. Wasiirka wasaaradda amniga dowladda federaalka Soomaaliya ayaa dagaalkaasi ku eedeeyey madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe.
Shirka nagan jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay, marka koowaad waxaan u tacsiyeynayaa dadkii ku nafwaayey falkii argixisada ahaa ee saakay uu ku qaaday Hotel Agan ee magaalada Kismaayo madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday ee Jubbaland Axmed Maxamed Islaan. Dadkaas oo isugu jiray dad shacab ah iyo qaar ka mid ah ilaalada siyaasiyiinta, gaar ahaan Senator Elias Bedel Gaboose ilaaladiisii waxaan leeyahay intii ku dhimatay Allah u naxariisto, intii dhaawacantayna Allah u boogadhayo. Waxaan rabaa inaan cambaareeyo dagaalka Axmed Madoobe uu ku qaaday hoteelka ay degganaayeen siyaasiyiinta iyo dadka shacabka ah ee magaaladooda Kismaayo nabadda ku joogay ee maxaa la yidhahdaa ayagoon wax dhibaataa geysanin uu saaka alaseydii ku dhardhaaray dagaal arxandarro ah, taasoo tilmaamayso sida Axmed uga go'an tahay inuu dagaal sokeeyo ka dhex dhaliyo dadka ehelka ah ee ku wada nool Jubbaland. Digniin. Waxaan rabaa inaan digniin iyo baaq u diro dhammaan ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed ee ku sugan magaalada Kismaayo. Waxaan ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed uga digayaa inay ka qayb noqdaan falalka guracan ee lagu kala qaybinayo bulshada Soomaaliyeed ee Jubbaland. Waxaan ugu baaqayaa ciidamada qalabka sida inay ku koobnaadaan shaqadii loo igmaday oo ahayd sugidda amniga qaranka, ayna ku milmin arrimaha siyaasadda iyo wixii la mid ah oo aan loo adeegsanin ayagoo ah dhalinyaro Soomaaliyeed oo qaranka Soomaaliyeed la shaqaynayay oo Soomaalinimada raadinayo oo garanayo maxaa la yidhahdaa dadka ku dhaqan Kismaayo iyo Jubbaland inay yihiin dadka ugu Soomaali jecel, inaanan falal guracan aan loo adeegsaninna waa uga digayaa. Wixii fal ah ama fal dambiyeed ah oo ka yimaada arrintaas ayada ah waxay ku mutaysan karaan maxkamad. Marka si aadba maxkamad u mutaysanin, waxaa weeye shaqadii lagu igmaday keliya inaad ku ekaatid ee Soomaaliya muxuu ahaa amniga sugiddiisa aad ku ekaatid iyo khawaarijta la dagaalkooda inaad ku ekaatid. Intaas ayaan ciidamadan ugu baaqayaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Baarlamaanka dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa meel mariyey hindisa sharciyeedka xeerka doorashooyinka dalka. Xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya ayaa akhrinta saddexaad mariyey hindisa sharciyeedka xeerka doorashooyinka, kaasi oo ay soo gudbisay wasaaradda arrimaha gudaha dowladda federaalk Soomaaliya.
Waxa uu soo kordhiyey qodob cusub oo ka noqonaya nuqulka qodobkan qodobka 82aad oo ah doorashooyinka kala duwan ee dalka, una dhigan sidan: dhammaan heerarka kala duwan ee doorashooyinka dalka, ha ahaadaan baarlamaanka federaalka Soomaaliya, hogaamiyeyaasha dowlad goboleedyada ama SSC Khaatumo iyo ku-xigeenadooda, golayaasha wakiilada, golaha caasimadda Muqdisho, duqa caasimadda, guddoomiyeyaasha degmooyinka caasimadda, golayaasha degmooyinka dalka iyo duqa magaalada iyo ku-xigeenka, waxaa lagu dooranayaa si waafaqsan xeerarka doorashooyinka qararka, ururada iyo xisbiyada, iyo dhisidda guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo soohdimaha. Doorasho kasta oo lagu qabto hab aan waafaqsanayn hannaanka ku xusan faqradda koowaad ee qodobkan waa waxba kama jiraan, null and void. Ugu dambayn, guddigu waxa uu guddoonka labada aqal, xubnaha sharafta leh, si xushmad iyo qadarin ku jirto uga codsanayaa in ay ansixiyaan hindisaha xeerka doorashooyinka qaranka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo qeyb weyn ka qaadanaya doorashooyinka iyo dowlad dhiska dalka. Waa mahadsantihiin.
Intaasi kadib xildhibaanada labada aqal ayaa guda galay inay u codeeyaan hindisa sharciyeedka xeerka doorashooyinka, iyadoona codeynta ay u dhacday sida tani.
Xildhibaanadii senatarada ogol gacanta u taagay. Okay. Dejiya, dejiya. Yaa diiday? Yaa diiday? Okay, dejiya. Yaa ka aamusay? Yaa ka aamusay? Okay, aye, natiijada soo qora. Koorumkeen wuxuu ku furmay marka hore 171 buu ahaa. Waxaa la dhaariyey xildhibaan cusub oo golaha shacabka ka mid ah, wuxuu isu bedelay 172. Aamus hal qof aamusay, diido laba qof, ogol 169. Sidaas daraaddeed xeerka doorashooyinka waa ansax. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha dowladda federaalk Soomaaliya ayaa baarlamaanka Soomaaliya uga mahadceliyey ansixinta ay ansixiyeen hindisa sharciyeedka xeerka doorashooyinka.
Mahadcelin iyo bogaadin ku aadan waajibaadka qaran Ee sida xilkasnimada leh aada u gudateen una ansixiseen hindida sharciyeedka doorashooyinka qaranka. Ansixinta xeerkan wuxuu muujinayaa ka go'naanshaha labada gole ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya gudashada waajibaadkooda dastuuriga ah inay dalka ka qabsoonto doorasho qof iyo cod ah iyo oo xalaal ah oo ay shacabka Soomaaliyeed ku dooranayaan dadkii ku matali lahaa dhammaan hay'adaha la doorto, heer deegaan, heer dowlad goboleed iyo heer qaranba. Ansixinta xeerkan wuxuu damaanad qaad u yahay howlaha iyo habraacyada ay guddiyada doorashooyinku ku fulinayaan waajibaadkooda in ay dalka ka qabsoonto doorasho hufan, cadaalad ah, xeerarkeeda iyo habraaceeduna ay cad yihiin. Xeerkani wuxuu fursad siinayaa bulshada iyo siyaasiyiinta Soomaaliyeed inay u tartamaan ururo iyo xisbiyo siyaasadeed oo loo siman yahay, uguna tartamaan dhammaan hay'adaha la doorto ee heerarka kala duwan ee dowladda. Mudanayaal iyo marwooyin, xildhibaanada sharafta leh, waxaan si guud idinkaga mahadcelinayaa ansixinta dhammaan saddexda hindise xeereed ee la xiriira arrimaha doorashooyinka dalka oo golaha wasiiradu soo gudbiyeen golayaasha baarlamaanka bisha Agoosto 2024. Ansixinta saddexda xeer waxay ku waajibinaysaa xukuumadda iyo guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo soohdimaha in ay dalka ka qabsooto doorasho guud oo heerarkeedu kala duwan yihiin, iyada oo la raacayo laguna dhaqmayo saddexda xeer ee aad ansixiseen iyo dastuurka dalka. Ansixinta saddexda xeer waxaa kale oo ay meesha ka saaraysaa go'aanadii siyaasadeed ee doorashooyinka dadban iyo guddi ama xeer kasta ee doorashooyinka ee dalka ka jiray oo aan ka ahayn xeerkan guddiga doorashooyinka qaranka iyo soohdimaha. Shirguddoonka labada aqal, xildhibaanada iyo sanatarada baarlamaanka sharafta leh iyo guddiga wadajirka ku-meelgaarka ah ee labada aqal, ugu dambayn waxaan mar kale halkan idinkaga mahadcelinayaa sida aad u gudateen waajibaadkiina dastuuriga ah uguna ansixiseen dhammaan hindisa sharciyeedyadii doorashooyinka dalka. Xeerkani waxa ay suuro gelinayaa xeerarkani in ay dalka ka qabsoonto doorashooyin toos ah 55 sano kadib, si waafaqsan dastuurka iyo xeerarka la xiriira arrimaha doorashooyinka ee aad halkan ku ansixiseen. Aad iyo aad baan mar labaad iyo mar saddexaad baa idinkugu mahadcelinayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Sacalitaatiga SBC, Muqdisho. Wasiirka wasaaradda caafimaadka Puntland ayaa hortegaya baarlamaanka Puntland, sidoo warbixinta noogu dhamaystiraya wariyeenna Cabdiweli Cagaarane.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Maanta oo taariikhdu tahay 23-ka bisha 11aad 2024, waxaa golaha hor yimi wasaaradda caafimaadka dowladda Puntland oo ay joogaan wasiirka wasaaradda caafimaadka Siciid Jaamac Cali Qorsheel, wasiiru dowlaha wasaaradda caafimaadka Axmed Sheekh Faarax, kusimaha agaasimaha guud, la taliyayaasha wasaaradda, agaasimo waaxeedyada iyo howlwadeennada kale. Dhammaantiin kusoo dhowaada golaha wakiilada dowladda Puntland, galfadhiga 55aad, fadhigiisa 17aad, oo maanta ajandihiisu daaran yahay qodobka lixaad ee ajandaha oo ku saabsan la xisaabtanka xukuumadda. Waxaa la idinku yeeray golaha si waafaqsan qodobka 64aad faqradiisa 17aad ee dastuurka dowladda Puntland oo dhigaya in golaha wakiiladu u yeero hay'adaha kala duwan ee xukuumadda si wax looga weydiiyo howlaha dastuuriga ah ay ugu idman yihiin dadka iyo dowladda Puntland. Sidoo kale waxay waafaqsan tahay qodobka saddexaad iyo 65aad ee xeeroosaadka golaha wakiilada. Kusoo dhowaada golaha wakiilada mar kale. Ujeedka Maanta la xisaabtanka iyo qaabkaan u sameynay waxa weeye 10 daqiiqo ayaan wasaaradda siin doonaa wasiirka inuu golaha la wadaago waxyaabaha wasaaradda u qabsoomay, shaqooyinka ka socda iyo caqabadaha jiraba. Kadibna golaha ayaa su-aalo idinka weydiin doona waajibaadka ay u idmantihiin. Marka wasiirkan kusoo dhaweynayaa, wasiir kusoo dhow.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dhammaan ugu horeeyo guddoonka baarlamanka, mudanayaasha iyo marwooyinka xildhibaanada sharafta leh iyo howlwaneedada baarlamanka, bahda saxaafadda iyo wasaaradda tiimka anugu aan horkaca u ahay oo ay ku dhan yihiin wasiiru dowlaha iyo agaasimaha guud, la taliyaha iyo agaasimayaasha. Dhammaan waxaynu ku salaamayaa marka hore salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi barakaatu. Bacda salaan, mudanayaal marwooyin, wasaaradda caafimaadku iyadoo ka jawaabaysa yeeritaankii golaha wakiilada Puntland ee kalfadhiga 55aad oo ujeeddadiisu ahayd la xisaabtanka hay-adda dowladda, hay-adaha dowladda, waxaa hornimi golaha si aan ugu jawaabno yeeritaankii, aan ugu siino warbixin ku saabsan waxyaabihii noo qabsoomay, gaar ahaan wasaaradda caafimaadka, qorshahan hor yaalla iyo wixii caqabadaha oo 1900 2023 iyo 2024 aan la kulannay. Marka waxaanu aad u jecel lahay, guddoomiye, inaan toos u gallo oo aan warbixinta ku dhiibno si faahfaahsan oo u jeediyo agaasimaha guud, iyadoo muuqaal iyo qoraalba leh, taasoo runtii aan rabno inaad maaragtay si fiican uga dhadhegtaan, maadaama wasaaraddooda tahay wasaarad aada u ballaaran, waxqabadkeeduna weyn yahay, dalkana qiimo weyn ugu fadhida, 400 iyo muxuu ahaa 44 goobood ay shaqada ay ka haysa ay tahay, oo Soomaaliya haddii la eego saddex meelooda meel ay tahay, meel shaqa ka socoto oo kormeer loo tegi karayana ee Puntland ay tahay. Markii ay rabaan inay hay-aduhu ay yidhahaan waxbaa la fulin karayaana, tusaale innaga ay naga dhigtaan oo yimaadaan. Taasna kolley warbixinta ayay ka muuqan doontaa, iyadoo mashaariicda intii meelaha qaarkood laga wadi kari waayey ay suurtagal noqotay in Puntland dib loogu soo noqdo oo Puntland la rabo in laga fuliyo. Marka iyadoo aan u daynayo inuu warbixinta ood si tafatiran uga dhergi doontaan, inta ka dhimana kolley waxaanu ku soo koobnay in wixii oo dhan oo buug ah inu hor yaallo, iyadana ay ku kaabayso si qof walba uu uga dhergo oo u haysto oo markuu u baahan yahayna halkaa ku daalacsan karo.
Hooyo Soomaaliyeed oo gabar ay dhashay ay ka gubatay qeybta dambe ee jirka ayaa caawinaada weydiisatay shacabka Soomaaliyeed. Siduu warbixinta noogu dhammaystiraya wariyeenna Sharmaako Xuseen.
Gabadhan oo ka gubatay qeybaha hoose ee jirka waxay ku xanuunsanaysaa gudaha magaalada Muqdisho. Gabadhani waa agoon, islamarkaana dadka deriska iyo qoyska ay ka dhalatay oo la daalaadhacaya nolosha reerka waxay noo sheegeen in habeen iyo maalin ay xanuun la oynayso oo ay seexan karin. Habeenkii marwaaxadda dadka deriska leeyihiin baa loo shidaa, kumana seexato, maalintii oo dhanna geedka hoostiis bay noloshu miciinbidaa oo la seexiyaa. Cisbitaal waxaan ku geyno ma haysano, daawo waxaan ugu gadno ma haysano, dhibaatadaas haysata ma fiirsan karno, waxna uma qaban karno. Waxaa ummadda Ilaahay waxsiiye ka codsanaa inay isoo caabiyaan. Sidaasi waxaa warbaahinta si murugo leh ula wadaagtay Hooyo Luul Cabdulqaadir oo dhashay gabadhan gubatay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Walaalihii salaanta, waxaan jeclaa gabadhaas iigu gubatay oo ii shaqaynaysay inaa wax igu soo tartin. Geedkaasaan ku haya maalintii, habeen iyo maalin uuna igu haasaa, waxna ma hayste, guri ijaaraan deganahay. Wixii tabartiina niga soo go'ay inay igu soo kaalmaysiin. Gabadha waxaa ku dhacay biyo baastaa ku doomay meel ay iga shaqaynayso, lugihiyaa usoo doomay, dabkaasaa la fadhisaa. Waxaan daawo hadda u mahaa isaa aan ku geeyo, wixii muslimka walaalahay igu soo tarkaraan aan meel ula tagaa. Halkaas gabadhiin waas lugihii eber ka tahay ay ka fadhisaa.
Gabar garoob waa laba da' ay dhashay, hal da' waa ka dhinta, hal da' way haysataa, ninna ma qabo, anaa haysto, ani ila joogaan waa kaas.
Sheekh Maxamed Cali Maxamed oo ka mid ah culimaadudiinka Soomaaliyeed ayaa bulshada Alle wax u dhiibay ka codsaday in gabadhani gubatay la garab istaago.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Qaala Allahu tacaala: wamaa anfaqtum min shayin fahuwa yukhlifuhu. Ilaahay subxaana watabaaraka watacaala wuxuu leeyahay waxaad baxsataan Ilaahay subxaana watabaaraka watacaala bedelkiisa ayuu Ilaahay siinayaa. Waad maqlaysay maamada dhibaatada ay sheeganaysay, gabadheeda gubatay iyadoo guri kale ijaar ay ku jiraan, yacni nolol maalmeedkooda ayay ka shaqaystaan, waxaad cid wax ku taraysa ma jir. Marka insha Allah ummadda Soomaaliya maanta waxay weydiisanayaan muslimiinta, gaar ahaan kuwa yacni dalka iyo dibadda joogo, inay tacaawun ay u sameeyaan. Marka dad walaalaheen oo kale sidaan oo kale inaan tacaawun ugu sameyno. Hadda nabigeena calayhi salaatu wasalaam ayaana amrayo: wallahu fii cawni alcabdi maa kaana alcabdi fii cawni akhiihi. Waay inta adiga walaalkaada oo qofka muslimka aad u kaalmeynaysid, aad saacidaysid, adigana Ilaahay subxaana watabaaraka watacaala ayaa yacni kaalma ku ahaanaya. Maanta waxaa baxsatay Ilaahay subxana wataala badelkeedu Ilaahay ku siinayaa. Sadaqadan waxay ka mid tahay waxyaabaha nabiga calayhi salaatu wasalaam uu ku sheegay taqii masaanicu suu, xataa qofka yacni waxay ka difaacaysaa khaatimo xumo inuu ku dhintay ayay ka difaacaysaa waay. Marka qof wal maanta walaalayaal, man jaa bilxasana falow cashra amhaaliha. Waa maanta 1000 shilin maanta haddaa bixisid ama $1, Ilaahay subxaana watabaaraka watacaala 10 ayuu Ilaahay kuugu bedelayaa. Marka insha Allahu tacala dadkan walaalaheena ah oo muslimiinta ah, qof walba insha Allahu tacaala wuxuu tacaawun u samayn kara insha Allahu tacaala aan u kaalmeyno, aan gacan aan siino. Maanta walaalayaal, waa maanta waxaa baxsatay Ilaahay subxaana watabaaraka watacaala beri ayuu Ilaahay subxana wataala ayuu Ilaahay yacni ayuu Ilaahay kugu kaalmeynaya, ayuu Ilaahay kugu saacidaya, waxyaabo badan Ilaahay kaaga difaacaya. Marka insha Allahu tacaala aan kaalmeyno. Wamaa tuqadimuu lianfusikum min khayrin tajiduhu cinda Allahi. Waxaa naftiina aad u horumarsataan haddii Ilaahay subxaana watabaaraka watacaala xaggiisa ayaad ka helaysaa. Marka aan kaalmayno, aan saacidno, aan gacan siino, saa ajar Ilaahay ugu helno. Hada wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Sharmaaka Xuseen, wararka warbaahinta SBC, Muqdisho.
Waa tahay daawadayaal, waxaa intaasi kusoo afmeerayaa warkaad kala socotee telefishinka SBC. Warka waxaa idinla socodsiinaya anigoo saacalitaadka tan iyo kulan dambe, sidaasiyo ammaano Allah.